Ay dadkii shaku soo galay, Maxamedow, maanta markuu hadlay ninkii maxkamadda haystay, ninka maxkamadda haysta hadalkiisii haddaynu ku noqono, Aadan Xaaji Cali, Aadan Xaaji Cali wuxuu ahaa ninkii ay u dacwootay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, xaaskiisii Marwo Kaltuun. Waa tii warqadda TV-ga la soo fadhiisatay, Horn Cable bay tagtay, waa loo diiday, waayo Horn Cable walaalkii baa leh. Dabeetana waa tii TV-yada kaliya moobilada lagaga soo duubay iyadoo le dacwaddaa dhulkaa laygu haysto, gurigaa layga saaraya, habeen walba la xisaasaynayo. Gudoomiyaha maxkamadda iyo wasiirka arrimaha gudahan codsi u qortay. Gudoomiyihii maxkamaddu waa iga qabo, waa kiiskii oo wuxuu igu yidhi igala tag. Waadigii ogaa isagoo Kaltuuna isku cid yihiin cadaalad u samayn waaye inuu maanta yidhaha Somaliland waxbaa ka maqan iyo waxbaynu saluugaynaa iyo dadku ma sinna, iyo inuu waxaa maanta ka hadlo iyadoo waddanku 65% ay 85 ay dadku aada u faraxsan yihiin. Laba arrimoodna ay ku faraxsan yihiin waddanku. Waxay ku faraxsan yihiin kow, in colaadahaas iyo ciidamadaana maanta Somaliland ay maaragtay ku dartay ciidankii oo ciidan qaran aynu ka dhiganay ciidankeenii halkaa inoo joogay, maxaabiistii la kala haystayna bar ka mida, walow intii badneed inaga maqantay, haddana wax furmeen oo inta kalena ay furmi doonto iyo didiilo la qabo. Colaadda Ceel Afweyne la soo gooyey oo 99% ay dadku aad moodo maanta inay maalintii Jamaal Carafaad taagan yihiin oo kale ay uga dhigan tahay shucuurta reer Somaliland guda iyo dibadba. Inuu maanta Aadan Xaaji Cali waxaa la soo fadhiisto wax laga filiyey iyo wax loo fadhiyey toona maahayn. Taas waxay ku tusaysaa in isdil waxoogaa jiro, dhaqdhaqaaqna waa jiraa oo maalmahan waa tii lalahaa
Mawlida su-aasha aan kuu sheegaya, waxaan arkaynay Muuse oo habraha qayliye shirinaya, nimanka qayliye si baystay iyo kuwa kala shirinayo luuqa kula jira waan hayaa. Kuwaasuu qayb ka yahay masleeda isaguna.
Waaniga kuu soo wadaa. Saddexdii cisho u dambeeyey waxaa u socday shirar sabaysta uu hogaaminayey, taasoo ay halka dhig uga dhigeen guda iyo dabadba waa inaynu shir qabsanaayo, aynu kacdoon bilownaa bisha May wixii ka dambeeya oo aynu dowladda si xooga uga hor nimaadnaa. Dowladduna warka way haysaa, wasiirka arrimaha guduhu haya, sharanka ingiriisku hayaa, warqadaa way soo wada gaadhay. Laakiin dowladdanu maaha dowlad cid iska xirxirayso, cid ku degdegaysa. Wixii dee wax laga qaban kara ee waa wax rabashadu bilaabmo waa laga hortegi karaa, laakiin cid meel ku shiraysa lama diidayo, meeshana lagama xidhayo. Marka waxaad moodaa in dhaqdhaqaaq hoose bilaabmay, gulufkaana uu kow ka yahay oo uu doonayo laba arrimood labadaba. Kow, Maxamed, midaan dadka ogeyn baan rabaa inaan kuu sheego. Aadan Xaaji Cali wuxuu rabaa inuu dowladda ka hor yimaado, kadibna yidhaha waan iscasilay, isagoo Berbere dabada gelinaya. Aniga kelmadaaga qor, Maxamed, oo maanta halkaasaynu joognaa, bishu waa 5 weeyaan May. Wuxuu doonayaa ninkaas inuu intuu hadalla tuurtuuro, isagii wasiirka cadaaladda iyo madaxweynuhu ay wada hadlaan, kadibna uu yidhaha waan iscasilay, uu Berbere dabada geliyo oo uu Berbere u dhigo weji qabiil oo ah xukuumaddii baa layga soo eriyo, Berberaa dabada gelinaya. Taasna horta waa taa halkaa maanta Somaliland dhigtay, waa taa Berbera 4ta saacadood bilaa leyrka ka dhigtay shalay, maanta iyo xalayba, ee dadkii iyadoo la qalay cusbitaalada iyo dadkii masaakiinta leyrku ku baktiyey. Qabiilka aynu dabada gelinaynaa waa kaa, laakiin wuxuunbay meeshaas ka soo socda in Aadan Xaaji Cali uu dhuranayo intuu meeshaa ka cararo, intuu qaranka u shaqayn lahaa inuu berri Muuse ag fadhiisto. Taasaa hubaala.
Arag weeraro soo qabso, arag weeraro, arag weeraro soo qabso. Waxa ku jaban annaga kuu sheegayna.
Arag weeraro soo qabso, waynu doodaynaa wixii aynu Wixii aynu isweydiinayno iyo wixii aynu kala tabanayno waynu isu sheegaynaa.
Soo qabso.
Laba nin oo ilmaadeera baynu nahay, dadkan meesha saarana waa dadkeennii, kulli innakaynu wada nahay. Maalin baad saa maaragtay aad odhan jirtay soo qabso, soo qabsan jiray, waynu doodi jirnay, tii un baynu ka wada hadlaynaa. Laakiin aanu cid kaama xisiisanayo, xukuumadda kaama xisiisanayo. Wuxuun baan ku leeyahay wixii qaldan waa
Soo dhowow, arag weeraro.
War waad islaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaaday, soo dhaweyn adeer.
Aad iyo aad. Ma shirkaygii baa falanqeynayseen?
Waxaanu falanqaynaynaa in adeeron xaaladda guud iyo hawsha halkay marayso iyo shirkii oo deyntii dambe aanu kusoo gabagabaynay, iyo Aadan Xaaji Cali oo maanta cadaalad darro sheegay, gudoomiyihii maxkamadda 14-kaa sano wixii dalka ka dhacay eegayey, xaaladda dalka la socday, inuu yidhaha stil Somaliland waxbaa ka khaldano, meel aynu soconno ma garanayo, cadaalad darro ka sheekeeyo. Waxyaabahaas aanu dul taagnay colaadda Ceel Afweyn oo 14-ka sano socoto, 4 bilood lagu soo gabagabeeyey, Ilaahayna aqbalay, roobkiina waa kaa xalay da'ay. Dee soo dhow.
Waa sax weeye, aad iyo aad baa umahadsantahay. Ma waa caadi weeye. Horta waana markay guddoomiye u hadlay. Guddoomiyuhu saas sheegtay, horta waa iscasilaya, isaga ka tegaya, wuu risan garaynaya.
Xogtaa waad haysaa, Mawlidow, laakiin taas waa de wax xaqiiq wey, wax laga yaabaa qulinka halka jooga inaan ogeyn, laakiin shirar ka socdaa ma annagaa qarinayba, dowladdu waanu ka hor imanaynaa, ma garata? Marka weli de isla isma gaarinba, weli shirarkii baa kasii qaylinaysaa. War jabhadii baa soo socda oo jidgooyooyinkii baa imanayo, xeerkii hore dee inoo yaallun baa meesha maaragtay ayuunbay tahay. Marka dee kulley dhinaca kalena waa iska diyaar moogta iyaga laftooda. Marka baasha dee wuxuu ninkii yidhi waynu ismacna garanaynaa haddaynu ree mataannay. Cabdiraxmaan wuu ogyahay dee waxaan ugu maqannahay moogta. Marka hadda xukuumadda sidii berigii aanu anagu uga fadhiisanay markaad Muuse isla meereysan jirteen.
Shirkiinu Su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya.
Aa ku soo.
Waxaan arkaynaa madaxweyne hore oo shirar kula jira sabaystiyo iyo dhaqan kale, isagoo mar hablihii la shiraya, Subeer Awal la shiraya aynu aragnay, isagoo oo waxaan arkaynaa in guddoomiye maxkamadda sare Cali Xaaji Xasan oo hadalkiisu inta badan ay aad moodid inuu taageersan yahay madaxweyne hore sida wax u wado. Shireerkiina iyo ku baaqdeen kuwaasi qeyb ma ka yihiin?
Waxa weeyaan reebika Muuse waa iska oday dee beesha wada ka warqabtaa, laakiin tegitaankaa loo tegey waa iska siyaarun bay ahayd, isagoo shirarka iyo beesha iyo arrimaha socdaa shaqo kuma laha. Dhallinyarta iyo haweenka iyo odayaashu way siyaaran karaan mogta.
Oo imika
Laakiin tan iyada ah in mucaaridada dee lagala hor yimaado, taasi wax qarsoonba maaha, sidaa isaga Mawlid laftiisu sheegayey, shirarkuna dee gudaha iyo dibaddaba way ka socdaan mogta.
Waay.
Marka shirkii dee weynaana wuu soo socdaa dhowaan, waanu qabanaynaa haddaan laydma. Dee shirkii buurta kiisii baanu qabanaynaa, ma garatay? Kii buurta beri ku qabateen kiisii baanu soo wadnaa haddaan laydmo.
Kii buurta ku
Marka waynu eegaynaa bal wixii xukuumadda feedback
Anagu shirkaygii waad ogeydo, waxaa ka soo baxay waxyaabo dowladda loogu danaynayo oo cadaalad oo cidna dulimadan ku ahayn, reerka iyaguna aanu xujooyin sidan. Shirarkiinu shirkaasi waxaa markaa wuxuu ahaa shir ma ahayn dhalinyare qabanqaabinayso, wuxuu ahaa shir dhaqan oo Garxajis oo keliya, danta Garxajis 95% danta Garxajis buu ahaa. Kiinu siduu dhignaan karaa? Kaayagii kale hadduu noqon karo ama kaayagii kale hadduu yahay dhib ma laha, hadduu si kale yahayna ma loo sheeg shirkiinu waa noocan.
Runtii annaga shirarkaygu ka duway, inkastoo de shirkiina inaan dura aanay ahayn oo de beel shiraysay, inkastoo wixii ka soo baxay dee jabhadaha aynu ogeyn, laakiin annagu waxaanu doonaynaa inaanu system Subeera uu leeyahay inaanu samaynaanu doonaynaa, waayo isaaqnimadii baanu ku daalnay moogta iyo Somalilantii. Marka in beel waliba bal inay statekeeda samayso oo de haddeer automatic baynu nahayba moogta, G36, SSB, Khaatumo waa kuwaa tegey. Markaa bal inaanu Subeeristaan samayno buu salka ku haya, laakiin cid aanu ku durayna iyo cid aanu ku riixayno iyo cid aanu kula dirirayna midna ma jirto.
Xaggee la istaagay jabhaddu ubacdeedu noqonaysa?
Bay anugu jabhad samayn mayno, waxaanu samaynaa Subeeristaan baan ku waxaanu doonaynaa sidaa Majeerteen Garowe ugu faa'iiday iyo meesha laga Boosaaso, sidaa Garaad Jaamac u samaystay maamulka Khaatumo, Isaaqa laftiisu inay naga daydaan oo iyaga laftooda ay state samaystaan, oo Cabdiraxmaan laftiisa aanu kala shaqayno. Haddii aanu isagu ka gacan taagan oona wax isku dayin inuu rabitaanka beesha ka hor yimaado, annagu shar maaragtay iyo shida toona kuma wadno, laakiin Subeer Awal statekiisaanu samaynaynaa oo naga go'an.
Oo gobola, oo gobola.
Haa, stateka waxaanu doonaynaa in aanu loo bedelo dalka federaal. Odayguna waa kii berigii yidhi dastuurkaan furayaa moogta. Marka dastuurkii la furo
Somaliland inay federaal noqoto mise Soomaaliya xambaarsantihiin?
May, tan lafteedu way nagu badinaysaa. Maaha eeg, tusaale baan ku siinaya. Hadda haddii stateskaas aynuu guuro, Magaalooyinkaa inoo dhismaya, tuhunkaa meesha ka baxaya, qabyaaladaa ku yaraanaysa.
Xoolaha halkaas soo mara waxaa lagu cashuuraa. Waynogna Berbere xoola ma laha. Xoolaha Maroodijeex ka yimaada, Maroodijeex baa lagu cashuuraa, laakiin xoolaha Burco ka yimaada, gobolka Togdheer, Berbera lagu cashuuraa. Kastamka xaggaa ka yimaada Etoobiya dhammaan Balligubadle ma soo maro. Kastamka ugu dhowa Etoobiya waa qalooca. Iminka marka la eego Etoobiya laga imanay Gabiley qalooc weeye, laakiin waxa 100% xoolaha ka imanaya Etoobiya ka imanaya waxa u dhow Balligubadle. Haddii kastamka Balligubadle imika taa wadada la sameynaya oo imika laamida waa la saaraya, kastamka waa la furayaayo, Wajaale xagga cid soo mari mayso, waa la furayaayo. Berbere xoolo Togdheer ka imanaya lagu cashuuri maayo. Waxa halkaa dekedaa ka soo degan baa lagu cashuurayaa. Ma waxa isku faraha isku taawiseen cashuurahan eexda ahaa ee barhna Gabiley lagu xidhay, barhna Berbere lagu xidhay baa isleedihiin waxbaa haysataa? Intaasaa idin qancisa?
Waa su-aal muhiima wey, waa su-aal wanaagsan wey. Markaan ku leeyahay states baynu daba guuraynaa, states way iskabayaan. Tusaalayaal baan ku siinayaa. Gobolka Maroodijeex oo kale, sayladda iyo airportka wadda state buu raacaya, stateka Garxajis buu raacaya. Percentagekana stateku waa qaadanaya. Wakaaladda biyaha oo kale waxay raacaysaa stateka awal bay raacaysaa iyo dekeda Berberiba. Sidaas lamid waa stateka kale ee dekeda, maxaan ku rahdaa, sayladda Burco. Dee state bay noqonaysaa. Marka waxaan way iskabayaan, maaha wax weeyaan cid gaari ama deegaan gaari dee sad bursanaya. Waad fahantay baan filaya, laakiin wixii strategical ah oo locationka aad ka hadlaysaa deer.
Mawlida, su-aal keliya ii hadhay baan weydiinaya.
Ha.
Inta kale Arab waa
Locationka dee inaad shari kuma jiro. Waxa weeyaan haddii kastamada in la badiyo, in meelaha ka dhow fursadaha laga raadiyo, maaragtay, ganacsiga oo wax loo baahayay. Aniga kule tartanku halkaasuu ka imanaya. Waad fahantay baan filaya.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Waxaa laga yaabaa in dadkeenu aada isu wada fahansannahay. Markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhisayey maamulka dhisayey, annaga beel baa naga hortagay. Waa kuwii weli kii qabsaday shirkii Liibaan 1 iyo Liibaan 2, dagaal baa geliseen dalka. In Cigaal waxaa ka dambeeyey laba madaxweynea ka dambeeyey, Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo. Maanaan arag tolkaya Garxay soo qaylinayo oo markaygaloo jabada samaynayo shira buraha ku qabsanayo, maanaan arag. Muusaad samayseen oo in Cigaal baynu ogey. Mar haddii aynu wax wada yeelan weyneyn, wax kala yeelanaa khasab bay noqonaysaa. Tanaa tiri miyaa laydinka yeeraya? Dhulbaantaynu go'a miyaynu ogolayn? Inkastoo idinku ogolaydeen, miyaynu ogolayn?
May adeerkaa.
Horta soo may goyn.
Su-aal bay weydiisay.
Ha, ii kaadi, horta soo may goyn. Marka cid marti uga ah arrinteeda masiiriga ma jirto.
Oo adiga iyaad eryanaysa, adeerkaa bay soo eryadeen ilaa kacasa.
Mayo, taasoo shaqadeeda weynagii sogeynaya.
May adeerkaa bay soo eryadeen.